Bilowday horta waxaa jira sida dastuurkeena ku qoran qodobka 51aad iyo 52aad in heerka caafimaad iyo heerka waxbarasho loo daadejiyey heer gobol. Dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa qabo, qof kastana wuu ogyahay inuu dastuurkeena ay arrintaas ku qoran tahay. 2020gii 9kii Oktoobar ayaa heshiis waxaa galay maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada ee xilligaas Cabdulaahi Goodax Barre, Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo Cabdulaahi Goodax Barre. Heshiiskaas wuxuu ku asteysnaa in la caddeeyo dowrka gobolka Banaadir ee deegaanka gobolka Banaadir iyo waxbarashada gobolka Banaadir taallo. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in maamulka gobolka Banaadir ay mas-uul ka noqdaan wixii waxbarasho ku saabsan oo dhan in iyaga gacantooda la geliyo. Heshiiskaasna si meel mara oo sharaf leh oo wanaagsan ayuu u dhacay. Khilaafka marka aan u imaano, markii Cabdullah wasiirka hadda joogay waxbarashada Cabdullahi Carab xilka loo magacaabay ayaa arrintan soo ifbaxday. Ka ogaal ahaan anigu intaan ka ogahay sharciga federaalka Soomaaliyeed ama dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliyeed wuxuu qabaa in waxbarashada iyo caafimaadka ay yihiin level ahaan heer gobol inay yihiin, aysan ka weyneyn, wasaaradduna ay tahay keliya korjoogteyn, ayna u dhexayso wasaaraddu maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay u dhexayso, ay tahay hay-addii ka sarreysay ee arrintaas ku muraaqabeyneysay oo ku fiirinaysay. Laakiin wasaaradda waxbarashada ee federaalka hadda jirtahay sharciyan awood uma lahan markii heshiisku dhacay kadib in ay farageliyaan waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaanan aaminsanahay in waxbarashada gobolka Banaadir uu maanta uu hoos tago si sharci ah qodobka 51aad ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Qodobka 52aad ayaa waxay si cad u qeexayaan, A iyo B waxay si cad u qeexayaan in maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay ama maamulada Soomaaliyeed loo daadajiyo heerka waxbarashada iyo heerka caafimaadka. Marka waxaan isleeyahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed inay oo federaalku inay arrintaas ka joogto.
Waayahay, waxaan rabaa, waa tii la wareejiyey Goodax Barre, waa tii uu wareejiyey Octoobar 2020kii, waa tii hadda aad ka dhawaajisay. Wasaaradda waxbarashada saxiix dukumenti ayaa lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waa sidaas.
Maxaa ka dambeeyey oo wasaaradda ay dareentay?
Sida hadda muuqata horta, maadaama waddanka uu kala guur ku jiro, waqti culusna lagu jiro oo maaragtay oo doorasho loo diyaar garoobayo, waxaa muuqata wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed inay isku dayeysa inay maamulka xoogto, maamulka gobolka Banaadir inay xoogto, oo weliba sifa aan sharci ahayn inay ku xoogaan ay doonayaan. Marka anigu inta aan maaragtay, maadaama aan bahda waxbarashadana aan waqti dheer kasoo tirsanaa, aadna aan u garanayo leveladii iyo heerarkii waxbarashada Soomaalidu ay soo martay iyo maanta sida sharafta leh maamulka gobolka Banaadir ay waxbarashada ula wareegeen. Maamulka gobolka Banaadir waxbarashada ma xoogin. Heshiis dowladeed oo wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Cabdulla Carab ka horreeyey uu meesha fadhiyo ayay kula wareegeen. Hadda haddii wasaaraddii ay u baahatay haddana inay qaadato waxbarashadii gobolka Banaadir tiilay ama adeegii waxbarasho ee Muqdisho, haddana inay heshiis aadda ayay ahayd wasaaraddu. Laakiin dow ma ahayn inay ma aragtay Cabdullahi Carab iyo tiimkiisu ay qardajeexaas ku ordaan ma ahayn. Waxaanan aaminsanahay in maamulka gobolka Banaadir looga dambeeyo waxbarashada. Waxaa wanaagsan in la isku ixtiraamo heshiisyada si nidaamka dawliga loo ilaaliyo.
Waayahay, waxaa la leeyahay wasaaradda waxay qoraalkeeda kusoo lifaaqday oo ku sheegtay in gobolka Banaadir lacaga fara badan uu ka qaado ardada, macalimiintii iyo waalidiintii iyo qeybaha kale dugsiyadiiba. Lacagahaas dadka ka cabanaya noo yimid, sidaa la ajligeed yaan qorshahan u fulinay. Arrintaa loo qaateen ma tahay wasaaradda waxbarashada in hadal
Waxaa la rabaa waxa loo adeegayo waa bulsho Soomaaliyeed waay. Haddii nin wasiir ama nin agaasimaa uu hadal iska sheego, waxaa la rabaa proof, wax cad ayaa la rabaa. Sida muuqatana un hadda maadaama aan marka horena hadalkaygan ku daray oo kala guuraa lagu jiraa, wasaaradda waxbarashada qaybteeda adeegana meelaha ugu lacagta badan ama dakhliyadu ka soo baxaan ayay ka mid tahay. Marka anigu ma qabo waalid cabanayo, waa la arki lahaa iyagoo telefishinada taagan, waxaa la arki lahaa macalimiin cabanaysa, waxaa la arki lahaa lacag gobolku soo dallacay oo dacwo laga yahaa la arki lahaa. Anigu ma aaminsani in arrintaasu ma aragtay gobolka Banaadir eedeyn looga dhigo, wax aan caddayn loo hayn in eedeyn looga dhigo anigu ma aaminsani.
Cabdullaahi Carab, wasiirka waxbarashada, interestiga gobolka Banaadir waxbarashadiisa uu ku leeyahay maxay tahay carahay?
Isagu horta wasiirku sida hadda muuqato waxaa maaragtay waxaa muuqata inuu sharci dhacay, heshiis dhacay oo maamulka gobolka Banaadir waxbarashada gobolkiisa kula wareegay inuu hadda daba socdo. Caqabadna hadda wasiirku howl kalaa u taalay oo wasaaradda lagu horumarin karo. Wasaaraddu waxay la'dahay meelo fara badan oo horumarin uga baahan wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ee federaalka. Ma lahan Levelka standardka East Africa dowladaha ku yaala qaabka ay waxbarashada u manage gareeyaan wasaaraddeena maanta uma shaqayso. Waxaa la rabaa wasiir Cabdullaahi Carab inuu categoriska hay'adda ama wasaaradda uu wasiirka ka yahay inuu dhiso, uu dadka ka shaqeeyo tayeeyo, oo adeega ay qabanayaan uu adeeg fiican ka dhigo. Midda kalena isaga uu maamulada ama gobolada ama stateyada uu managerialka u qaabilo, qaybta maamulka keliya inuu u qaabilo, laakiin aysan noqonin inuu maamulka gobolka Banaadir oo kale maanta oon wax kalaba hayn. Fiiri, state maha, dadka Banaadir degan state ma haystaan, dekedoodii, airportkoodii percentage aad u yaray ka qaataan. Ma aragtay, culayskii dowladda federaalka o dhan dushooduu saaran yahay, waxba ma hayaan. Maamul gobolka Banaadir daqligiisa, adeegyada canshuurada gobolka Banaadir daqligoodu waa yaryahay, wax gobolka uu haayo oo weynaan ma jirinbu. Marka gobolku wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo waxbarashada iyo caafimaadka intii state ay ka noqonayso gobolka Banaadir, ama maaragtay nidaam cusub oo kale wanaagsan oo maamul goboleeda looga hagaajinayo. Waa in ay heshaa waxbarashada iyo caafimaadka in gobolka Banaadir looga dambeeyo.
Waa hagaag. Warara waxay sheegayaan, professore, in ninkan la yihahdo wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab uu ganacsatada Soomaaliyeed uu ka mid yahay, caafimaadkana qeyb uu ka yahay, isbitaallo waaweyn hadda uu maamulo. Marka in dana shaksiyadeed ay halkaa ku dhex jiraan ma loo qaadan karaa?
Anigu taa ma caddayn karo, taas waa personally waaye. Waxyaabo fara badan way iska jiri karaan, laakiin haddana sidaasoo ay tahay inaan un waxaan rabaa keliya caddeeyo cidda saxan, inaan caddeeyo wixii Cabdullahi isaga goonigiisa ugu saabsan, aan wax shaqaa kuma leeyihi. Laakiin qodobka hadda la isku hayo oo ah waxbarashada gobolka Banaadir yaa maamulaya ah, anigu waxaan qabaa on aaminsanahay, ra-isul wasaaraha Soomaalida sharafta lena aan u sheegaya, in gobolka Banaadir looga dambeeyo waxbarashada gobolka Banaadir.
Haye. Waa hagaag. Marka la yidhaahdo waalidiinta iyo waxbarashada, hadda imtixaanada marka la yidhaahdo, sanadii gobolka Banaadir lagu soo wareejiyey dhicitaanka ardada tirada badnayd waa laga kabtay oo waxoogaa kor baa looga kacay.
Sidaas.
Haddii hadda wasaaradda dib loogu celiyo, maxaa dhici karaa, la malaysan karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay sababtii markii horeba gobolku uu la soo wareegay waxbarashada waxay ahayd 2020ga bilowgiisa, haddaad xasuusataan, 8,000 oo arday ka badanaa ka dhacday gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho oo ah magaalada Soomaaliya ugu dadka badan leh, ugu macalimiinta badan, ugu opportunityga badan, ugu jaamacadaha badan, ugu iskuullada badan, ugu facilitateka markay educationka markay noqoto, wax kastoo waxbarashada fududeeya, magaalada Muqdisho maaragta ugu horeysa Soomaaliya. Percentage 8,000 iyo something inay dhacdo marka waxay caddeyn u tahay in wasaaraddii waxbarashada xilligaas imtixaanka ay qaatay Muqdisho lagu dulmiyey ayay caddeyn u tahay. Ma dhici karta marka arrintaas. Maamul gobolka Banaadir sababta ay heshiiska u galeenba oo wasiirkii xilligaa jooga Cabdullahi Goodax Barre heshiiska ula galeen waxay ahayd in badbaado loo helo dhalinyaro maaragtay ardada gobolka Banaadir ku nool oo percentageka ugu ballaaran ka ah ardada Soomaaliyeed markii jamhuuriyadda xataa la dhaho, percentageka ugu badan ay gobolka Banaadir joogaan. Taasaa marka waxay keentay in gobolkii Banaadir uu la wareego, miraheediina waan aragnay. Sanadkii ugu dambeeyena maaragtaya waa tii maaragtay arda fara badan aysan gobolka Banaadir maaragta aysan ka dhicin. Waxyaabahaasna waa maaragtay waa wanaag ay samaysay oo uu sameeyey gobolka Banaadir guud ahaan, maamulka, guddoomiyaha gobolka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Cabdullaahi Carab, wasiirka waxbarashada oo inta badan la sheego inuu wasaaradda ka mashquulo oo wasaaradda howlaheeda iyo fulinteeda Maxamed Caabinlan la yidhaahdo agaasimaha guud uu kala wado, haddii isqabsigan uu sidaa kusii socdo, maxaa la gudboon wasaaradda?
Shaqada iyaga maaragtay ku muraaqabeyntooda iyo dabajoogooda waxaa iska leh xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iska leh. Nin kastoo wasiira ee dalkan Soomaaliyeed ee maanta dhiban u adeegaya ee aan dadkiisa ugu adeegin sharaf iyo karaamo iyo inuu dalkiisa iyo dadkiisa waqtigiisa u huraahay, waxa waaye waa ayaan daro. Adduunyadana waa lagula xisaabtamaya, ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Marka ra-isul wasaaraha waxaa ku boori lahaa in wasiir kasta, Cabdullahi keligiis maahane, wasiir kasta la fiiriyo shaqada uu ummadda u hayo, iyadoo laga eegayo waxa meesha uu kusoo kordhiyey iyo shaqada uu meesha ka qabanayo iyo waxa uu ku saxan yahay iyo waxa uu ku qaldan yahay, si wanaagsan oo sharaf leh, iyadoo maaragtay guddi ra-isul wasaaruhu u sameeyo guddiga muraaqabeynta ama guddiga dabagalka wasiirada in la sameeyo oo 10 qofood ka kooban, si wasiir kasta loo ogaado xaaladda uu ku sugan yahay, shaqada uu kusoo kordhiyey wasaaradda uu joogo.
Waayahay, aan usoo noqono midaan hadda aan ka doodeyna ee waxbarashada iyo culeysaadka hadda laga soo sheegayo. Gobolka Banaadir wuu kacay, odayaal badan baa hadlay maalmihii ugu dambeysay. Qodobkii ugu weynaa la hadal hayuu ahaa. Odayaasha waxay aad ugu hadalhayeen in gobolka Banaadir waxbarashadiisa loo madax banaaneeyo, maadaama isagu matalaad rasmi ah weli uusan yeelanin. Ma is leedahay isbedelka odayaasha hadda ay la taagan yihiin oo xaqa gobolka Banaadir waxbarashadeeda loo soo dhiciyay ay toddobaadkan ku celinayeen in uu wax ka bedeli karo Go-aankii wasaaradda waxbarashada.
Horta wasaaradda waxbarashada waxa ay u shaqeysa waa ummadda. Wasaaradda waxbarashadu ma ahan wasaarad badda u shaqeysa, ma ahan. Wasaaradda waxbarashada waxay u shaqeysaa odayaashii hadlay iyo ilmahooda iyo gobolkan iyo dadka ku nool iyo Soomaaliya iyo dadka ku nool ayay u shaqeysaa wasaaraddu. Wasaaraddu marka waxaysan dadku rabin ma samayn karta. Marka ma jiro cid dadka Muqdisho deegaanka odayaashii hadlay waa odayaashii dad deegaanka Muqdisho matalaya waaye, madaxda gobolkana waa madaxdii gobolka loo doorto gobolka maamulayda waaye. Ma jira marka wasiir ama cid kale ama cid kaloo meel kale ku jirta oo iyadu keligeed inta go-aan iyo maaragtay ujeeddo iska gaartaa ay Muqdisho ka fulin kartaa ma jirto. Go-aan go'aan dowladeed waxaa lagu gooyaa wadajir ayaa lagu gooyaa. Marka ma dhici karto. Anigu waxaan aaminsanahay odayaashaasu inay ahaayeen odayaal si sharaf la u hadlay, waxa ay qabeen sheegay, dareenkooda muujiyey. Xilkaasuna maanta sida muuqata Cabdullaahi wasiirka waxbarashada inuu ka dhaga adeegayo ayaa muuqata. Go-aankaasu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ayaa derbiga ugu dambeeya.